Bismillaah. Khilaafadii Abuubakar Asidiiq ee ummadda Islaamka waxay ahayd mid ka mid ah howlihii ugu adkaaya abid uu qabto hogaamiye ama Khaliif dunida ka jira. Arrintaasna waxaa dhaliyey saddex qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad waa inuu bedelay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii basharka ugu sharaftaya qiimaha badnaa. Dabeecada dadka waxay tahay inay isbarbar dhigaan hogaamiyaha cusub iyo kii ka horreeyey, laakiin isbarbardhig kasta oo lala sameeyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ma noqon karo mid la gaari karo, maxaa yeelay isagu waa midka ugu khayrka badan dadka, sayidka rususha, saaxiibkii gaarka ee Rabbi. Waxaa taageera malaa'igta, wuxuuna mar walba ku jiraa ilaalinta Ilaahay, sida uu Rabbi yidhi: "Wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina." Ku samir xukunka Rabbigaaga, maxaa yeelay adigu waxaad ku jirtaa ilaalinteenna. Sababta labaad waxay ahayd in waxyigii uu istaagay. Muslimiintu muddo 23 sano ah waxay la qabsadeen in arrimahooda oo dhan lagu hago waxyiga. Mar kastoo dhacdo timaado, waxa ay si cad u ogaan jireen waxa uu Ilaahay ka doonayo iyo inuu Rabbi raalli ka yahay wixii dhacay ama uu ka caraysan yahay. Sidaas darteed jidka toosan wuxuu ahaa mid cad oo muuqda. Laakiin hadda markuu Nabiga geeriyooday kadib, khilaafadana uu la wareegay Abubakar Sidiiq, muslimiintu waxay ku khasbanaadeen inay ra'yigooda iyo dadaalkooda ku shaqeeyaan. Qodobka saddexaad, kadib geeridii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhacay dhacdooyin waaweyn iyo dhibaatooyin culus. Dhacdo walbana waxay sigtay inay Islaamka tirtirto. Waxay ahaayeen dhacdooyin isxigxigay, waxaana ku arki doonaa taxanaheenan. Towfiiqda Rabbi ee ummaddan uu waafajiyey waxaa ka mid ah inay si degdega u doorteen khaliifkii bedeli lahaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Arrintaasna waxay dhacday maalintii ugu horreysay ee geeridii Nebiga, xitaa ka hor intaan la aasin. Taasi waxay joojisay dhibaatooyin badan oo dhici lahaa haddii dowladdu sii ahaan lahayd hogaamiye la'aan. Ansaartu markaas waxay u malaynayeen in khaliifku ka mid noqon doono iyaga, sababtoo ah iyagu waa dadkii magaalada Madiina iska lahaa. Iyaga dartood ayay dowladda Islaamka ku xoogeysatay, dhulkood ayay ku heshay sharaf iyo awood. Sidaa darteed Ansaartu waxay isku raaceen in Sacad bin Cubaadata oo ahaa hogaamihii Khasraj loo doorto khaliifkii bedeli lahaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin Ansaar ma aysan haynin xadiis Nebigu ku caddeeyey in khaliifku noqonayo Quraysh. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Khilaafada waxaa haynaya Quraysh inta ay laba ka mida nool yihiin." Ansaar waxay ku shirayeen hoolkii reer Bani Saacid. Shirkaas waxaa ogaaday muhaajiriin. Shirkaas waxaa si deg dega u yimid saddex ka mida muhaajiriintii. Raggaas waxay kala ahaayeen Abubakar Asidiiq, Cumar bin Khadaab iyo Abu Cubayda Caamir bin Jaraax. Abubakar iyo asxaabtii la socotay waxay soo gaareen hoolkii reer Bani Saacid. Waxay u imaadeen Ansaar oo shiraysa, dhexdoodana uu jiifa nin duuduuban. Cumar baa weydiiyey: "Waa kuma kan idin dhex jiifa?" Waxay dhaheen: "Waa Sacad bin Cubaadata." Mar kale ayuu weydiiyey: "Oo maxaa ku dhacay?" Waxay u sheegeen inuu xanuunsan yahay. Kadibna waxaa istaagay mid ka mid ah saxaabadii Ansaar. Wuxuu bilaabay inuu khudbadeeyo, wuxuuna yidhi: "Annagu waxaan nahay Ansaar, ciidankii Islaamka, idinkuna muhaajiriintow waxaa tihiin koox yar. Dad idinka mid ah waxay doonayaan inay xaqeena qaataan, khilaafadana keligood qaataan." Markii uu dhammaystay hadalkiisii, Abubakar baa qaatay hadalka, wuxuuna yidhi Abubakar: "Wanaagga aad sheegateen waa run, idinkuna waad mudantihiin Ansaaray, laakiin khilaafada ummaddan waxaa iskale Quraysh, sababtoo ah iyagu waa dadka Carabta ugu dhexdhexaadsan nasab ahaan iyo deegaan ahaanba. Sidaa darteed waxaan idinkaga raalli ahay mid ka mida labada nin ee doorta midkii aad rabtaan." Labada nin waxay kala ahaayeen Abu Cubayda Caamir binu Jaraax iyo Cumar binu Khadaab. Waxaa istaagay mid ka mid a Ansaartii, wuxuuna yidhi: "Muhaajiriinay, idinku amiir samaysta, annagana aan amiir samaysano." Laakiin taas waxay noqon lahayd kala jabka Islaamka iyo inay qaybsanto awooddii muslimiinta, xukunkoodii u horreeyeyna ay ku fashilmaan. Cumar ayaa istaagay isagoo kula muwaayacooday inuu noqdo khaliifka muslimiinta. Sidoo kale asxaabtii kalena way la muwaayacoodeen, waxaana la doortay Abubakar Asidiiq. Wuxuu noqday khaliifka u horreeyey ee Islaamka. Laakiin siday sidaan fudud oogu qanceen Ansaar? Soo iyagii rabay inay noqdaan khaliifka muslimiinta, soo iyagii iska soo dhex saareen nin ka mid ah? Laakiin inay qancaan waxaan u sababayn karnaa saddex qodob. Midka koowaad, aqbalitaanka sharciga Rabbi. Ansaar waxaa ku filnaa inay xasuustaan ama gartaan xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee sheegaya cidda xukunka qaban doonta gadaashiisa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Khilaafada waxaa iskale Quraysh." Tan labaad, saxaabadu ma ahayn kuwa raadinaya adduun, magac iyo maal midna. Hadafkoodu wuxuu ahaa hagaajinta ummadda, kusii haynta waddadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Taasna waxay keentay inay si fudud u tanaasulaan Ansaar. Tan saddexaad, shakhsiyadda Abubakar oo ahayd shakhsiga saxaabada ugu sarreeyey, saaxiibkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo midkii ugu jeclaa. Shakhsiyadan qof kastoo arka wuu ku farxayey, waxayna sababtay in si fudud loo aqbalo doorashadiisa, uuna noqdo qofka ugu mudan ee booska geli kara, ummadana hogaamin kara. Doorashada Abubakar waxay dhacday maalinkii koowaad ee geeridii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaana la muwaajacooday dhammaan asxaabtii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marka laga reebo koox yar. Kooxdaas waxaa ka mid ahaa Cali bin Abi Taalib iyo Zubayr bin Cawaam. Raggaasi wax kale uma baaqan ee maalinkii koowaad waxay ku mashquulsanayeen janaasadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo duugistiisa. Maalinkii labaad ayayna la muwaayacoodeen Cali bin Abi Taalib iyo Zubayr bin Cawaam. Sidaas ayay saxaabadii oo dhan ugu kulmeen hal hoggaan, Islaamkuna u yeeshay hal khaliif. Haddaba waa kuma khaliifka la doortay? Waa ninkii dadka ugu dhowaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa midkii oo ugu jeclaa saxaabada, waa ninkii.
Ugu horreeyey ee rumeeya. Axaadiista fadligiisa ka hadlaysa lama soo koobi karo, laakiin waxaa ka mid ah: Camar bin Caas ayaa nabiga weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, qofkee dadka ugu jeceshahay? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku jawaabay Caaisha. Camar baa yidhi, ragga ayaan ka wadaa. Nebiga ayaa ugu jawaabay aabaheed Abubakar. Marka ayuu Camar weydiiyey, yaa ku xiga? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab, isagoo tiriyey rag badan oo ka mid ahaa saxaabadii. La soco qeybta xigta.